Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan qaadanaynaa maanta dawada loo yaqaano Clavulanate oo ka mid ah groupka antibiotic, ka mid ah qalajiyaasha. Ee brand nameka markaan ka hadalno, Augmentin loo yaqaanaa. Waxay ku timaadaa kaniini tablet ah, 250 miligram, 500 miligram ilaa 650 miligram. Sharoobo oo syrupna way ku timaadaa, 250 ilaa iyo 500 miligram, ilaa la-aan dhe 250 miligram. Indication or principal use: isticmaalka waxaa loo isticmaalayaa bakteriyada, waxyaabaha bakteriyada ee keento ay ka mid yihiin dhaga xanuunka oo kale, markuu qofka dhagaha xanuunayo kale ama caabuq dhagaha ku yeesho kale, cunaha iyo sanka oo kale markuu problem caabuq ku yimaado, xubinta taranka oo kale, urinary tract infection oo kale markuu jiro, hawo mareenka oo kale markay problem ka jiro kale, jabtada oo kale ama xanuunka jabtada loo yaqaano gonorrhea ama gonococcus, qofba siduu u yaqaano. Xanuunadaasoo dhanna waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa samboorka. Mararka qaarkood waxay caawinaad ka geysataa waxyaabaha dheeraadka ee la timaado fungiga. Tusaale ahaan, qofka marka uu fungus ku dhaco, funguskaas wuxuu keeni karaa caabuq, infectionaad ayaa raaci kara. Infectionaadkaas raacaya ayuu wuxuu u yahay dawo uu yahay, wuuna u wanaagsan yahay qofka markaa fungiga ka daaweynaysid inaa ugu darto. Side effect markaan ka hadalno, dhibaatada ay keeni karto waxaa ka mid ah calool xanuun daran inuu ku dhaco qofka, abdominalka oo problem ka dareemo, kalgoosyo xanuun oo joints pain oo kale inuu ku dhaco waa laga yaabaa, saxaro dhiig oo kale inuu saxarada dhiig noqoto da'wada awgeed, xasaasiyad inay ku kacdo waa suuragal, barar deg deg ah, qofka inuu isla markii bararo waa dhici kartaa, hawada inay ku yaraato oo dhibaato u geysato hawo mareenkii asaga laftirkiisa oo dhibaato ku yimaado, cunaha iyo maqaarka oo finan ka soo baxaayo, cuncun inuu yeesho, maqaarkana ay finan ka soo baxaan u dhici kartaa. Common dhibaatooyinka ugu caansan waxaa ka mid ah ee keeni karto daawadan waxaa ka mid ah finan, shuban inuu qofka ku yimaado ayaa inta badan ka mid ah, afka oo xanuuno. Tusaale ahaan, waxaa arkaysaa qof nabro afka uga soo baxo kale ayaa daawada antibiotiga loogu darayaa. Waxaa dhici karto antibiotigaas inuu uga sii daro. Tusaale ahaan oo kale, xanuunka iboma la leeyahay ama nabraha waxaa jiro kasoo baxo afka. Nabrahaas markay afka ay kasoo baxaan oo kale, qaar qalajiyaasha uga sii daraa jiro oo u wanaagsanay in qalajiyaasha la siiyo oo fitamiinaadka sida vitamin C oo kale keliya u baahan, ama isbaandhees oo kale markuu cuno qofki inuu afki u bogsoodo. Laakiin haddii antibiotic oo la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu kasii daro laga yaabaa, oo qaar waxaa jiro nabraha noocaasa antibiotic aan wanaagsanin. Dose markaan ka hadalno, qiyaasta la siin karo waxaa ka mid ah dadka waaweyn oo kale 500 ilaa 1000 garaam la siinayaa, ilaa 16 xabo oo two times two la siinayaa. Caruurta 125 miligram ayaa la siinayaa. Wixii sanad ka weyn ilaa 6 sano, 6 sano ilaa 12 sano 250 miligram. Ayagana waxay qaadanayaan two times two, labada waqti ayay qaadanayaan. Mar welibana waxaa muhiim ah in doseka markii qofka la siinayo waxaa la ogaanayaa xanuunka heerka uu gaarsiisan yahay. Muhiimaddana waxaa waaye xanuunka heerka u gaarsiisan yahay ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Marka doseka mar walba qiyaasta waxay problem keentaa markii qofka laga badiyo ama laga yareeyo. Qiyaasta ugu badan oo laga qaadan karo carruurta markii laga hadlayo waa hal sharoobo. Dadka waaweyna waa 16 xabo kaniini ah, ilaa 22 xabo kaniini ayaa la gaarsiin karaa ayadoo two times two la qaadanayo. Azithromycin markaa asagana ka hadalno, brand nameka waxaa loo yaqaanaa Zithromax ayaa loo yaqaanaa. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini iyo capsule ayay ku timaadaa, injection sidoo kale. Indication or principal use: isticmaalka markaa ka hadaleyno, waxaa loo isticmaalaa oof-wareenka kale markuu pneumonia jiro, way u fiican tahay, caabuqa dhagahoo kale, sidoo kale shubanka oo sumowga. Tusaale ahaan, markuu ilmaha ay shubanka aada ugu bataan oo kale waa loo isticmaalayaa. Caabuqa caloosha kale waa loo isticmaalayaa. Waxaa kaloo lagu daaweynaya cudurada galmoodka laiskugu gudbiyo, sexual transmission disease oo kale, sida chlamydia infection oo kale ama gonorrhea infection oo kale. Ayagana waxay u tahay daawo u tahay, way u wanaagsan tahay in la isticmaalo. Qufaca ilmaha yararka oo kale, inta badan mostly markay qufacayaan ilmaha yararka oo kale, aad ay ugu wanaagsan tahay marka sharoobooyinka qufaca in loo raacsiiyo, oo markii aad rabto sharoobo antibiotic ah inaa qofka tusaale ahaan oo kale qufaca uga da'weysid.
Amoxicillin iyo ampicillin waxaa ka wacan ama ka wanaagsan waxaa loo yaqaano azithromycinka. Azithromycinkaas marka qufaca si deg deg u joojinaya qofkii, wayna u fiican tahay. Marka amoxicillin haddii tusaale ahaan oo kale ilmo yar oo kale, waxaa jiro shuruubooyinka inta badan qufaca aysan qaadan karin. Markaasaa qofku wuxuu damcayaa dhakhtarkii ama farmashiistihii inuu qofkan sharoobo oo qufaca ka yareynayso inuu siiyo, asagoo isticmaalayo antibiotic. Haddee dhacdo inay antibiotic oo isticmaalo, antibiotic waxaa ugu wanaagsan haddii qufac loo isticmaalayo azithromycin in loo siiyo, haddiiba sida qofkii oo qufaca u joojiyo oo markaa meeshii oo qufaca uga baaba'o qofkii. Dose markaan ka hadalno, qiyaasta laga qaadan karo daawadan waxaa laga qaataa 125 miligram ilaa 250 miligram caruurta, 500 1000 gram ilaa 1200 miligramna waxaa qaadanaya dadka waaweyn ayaa qaadanayo. Sidoo kale warshadaha soo saarna way ku xiran tahay. Waxaa jiro azithromycin oo neenaas ahaan loo yaqaano Cycin loo yaqaano markii laga hadlo commercial nameka. Kaas wuxuu leeyahay 30 miligram iyo 15 miligram uu leeyahay. Mostly asagana waa kanuu lamid yahay. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa ilmaha markuu shubanka kusoo boodo kale ayaa loo adeegsadaa. Qufacana waa loo adeegsan karaa laftirkiisa. Ilmaha yararkaana aada ugu wanaagsan yahay oo bilaha ah, monthska markaan ka hadleyno, aada ugu wanaagsan yahay daawadaas. Waxayna ka mid tahay azithromycin ka mid tahay. Waxaa waana daawo dose ahaan. Side effect markaan ka hadalno, dhibaatada ay keeni karto, shuban way keeni karaan, diarrhea oo kale, saxarada oo la waayo, loss of stool, inuu qofka saxarada laga waayo, calool xanuun, abdominal pain, matag, vomiting, daciifnimo, dizziness, iyo inuu sidoo kale precaution uga taxadareysaa daawada tayadeeda iyo qaabkeeda ama qaabka u siinaysa qofka. Muhim waa in laga taxadaro. Hadduusa taxadar jirin oo kale, waxaa waaye qofka in daawada laiska siiyo muhim waa khatar waaye. Waxaa ka muhiimsan in qofka loo taxadaro in dhibaato ay ka timaado. Side effect sababta loo soo qaadanayo waxaa waaye qofka daawada bixinayo inuu ogaado markii lagu leeyahay daawada waxay leedahay faa'iido oo waxtaray leedahay, haddana waxay leedahay waxyeelo. Waxyeelada marka side effectga loo soo qaatay, haddii waxtar u yeelan weyso qofkii, waxyeela u yeelanaysaa. Waxyeeladana intaana soo sheegnay ayaa ka mid ah.